Aniga waa magacaygu waa Maxamed Cali Cadaan oo ku nool kaanka Midnimo oo dadka aragga la iyo haddana haddii si kale loo bedelo oo ka naafa oo guuda na waaye, dadka aragga lana uu ku nool yahay. Marka anoo meeshaas ku nool waxaan ugu horta mahadda koow waxaa iskale Allah iskale. Bacdigeer waxaan u mahad celinayaa Soodan oo maanta deeq noo keentay oo na soo siyaaratay oo noo timiday. Khayr Allah siiyo, jasaakumullah khayran. Say u dhan yihiin khayr Allah siiyo. Maxuu ahay, meeshan waa meel kaama oo waxaa moodaa inaynan caalamka waxa ka jira iyo magaalada waxa ka jiraba aynan la soconin. Waa dad iska qaxootiya, waa dadan meel wax ka warhaynin, waa dad iska aragla, caalam arrada wax ka jiraba lama socdo. COVID-19 kan maxuu ahay, wax badan hadduu yimiday waa kusii xirxirana, haddana wadadyo naga xiran, cudurkanoo jiro, meel loo dhaqaaqa lahayn. Horta waa culays inteer laeg. Marka waxaa moodaaba inaanaba waxaba arrada ka jira aan la soconin. Marka maasha Allah, khayr Allah siiye, soo dhawaa noo dadaashay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oy maanta ay tahay, muxuu ahay, 3 September oo naafada, muxuu ahay, adduunyada ama adduunka amba, muxuu ahay, caalamka xuskeera ay tahay ay noo yimideen, ayadana waa u mahad celinaa, khayr Allah siiye. Marka intii kasoo qayb qaadatay iyo intii gacan ka geysataba khayr Allah siiyo. Muxuu ahay, maanta waa maalin qaali noo ah oo maalmaha kale nooga sarreyso. Maasha Allah, waa maantii oo hadda ushacad loo asteeyey. Marka maasha Allah, anuku ushacad waa ma maqalnaa badanaa moogiye, badanaa kama qayb galno, dad iska qaxootiya hoonan magaaladaba ka warhaynaan nahay. Marka maasha Allah, maanta waxaa moodaa inaan dad markaa oo wax u kordheen oo u siyaada inaan nahay aa moodaa.
Anigoo Maryan Maxamed Jimcaale ah, waxaan ugu mahad celinayaa intana soo booqatay oo walaalaheena ah iyo ururka Soodan inay, maxay ahayd, mar kasta ayna garab taagan tahay, ayadoo oo maanta deeqda ay noo qaybda aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, baahi weynna aan u qabnay, aan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inay walaalahan inay mar walba ayna kor taagnaadaan oo ay il gaara nagu eegaan. Naxariis iyo raxmad Ilaahay baa iskale, laakiin bili-aadanimada ay fiiriyaan. Aan maxay ahayd, waana aad iyo aadaan u rafaadsanayn. Ushaan qaymaha ay iyo agteyda ka leedahay mid kooban ma ahan. Dhagax, god, wax walbaan aan isaga fiirinaa, qof oo bili-aadan oo gacantana qabataan uga maaranaa. Walaalaheen waxaan ka codsanaynaa maanta iyo maalin kaleba weligeed inayna garab taagnaato, ayaduna inay jirto oo joogto oo meel Soodan in adduunka lagu aqoonsan yahay ay noo noqoto.
In aan ku xusno maalinta naafada caalamka oo ku aadan 3da Disembar. Maantay waa maalin weyn oo United Nationka ay u aqoonsadeen inay noqoto maalintii loo qareemi lahaa, loo hadli lahaa, kor loo qaadi lahaa, in la muujiyo baahida iyo xuquuqaadka ay leeyihiin dadka naafada ah guud ahaan. Annaka oo ah Soden, waxaan aad iyo aad ii sheeg ugu faraxsannahay in aan qayb ka noqonno xoojinta iyo xusidda maalinta naafada caalamka, weliba ayadoo aan beegsannay in aan ku qabanno kaam barakacyaal ah oo duleedka Muqdisho ku yaallo, si aan u ogaano xaqiiqda dhabta ah ee ka jirto naafada Soomaaliyeed oo barakacyaasha ah, xogtooda inaan la soo qaybsanno, sidaasi lamida inaan la wadaagno hambalyada iyo dhiirigelinta iyo xasuusinta xuquuqaadka dadka naafada ay leeyihiin, in aan ku dhiirigelino barakacayaasha. Anakoo rabno inaan dhahno, haddii aad tahay barakace, macnaheedu ma ahan inaad tahay qof aana xaq u lahayn adeega bulshada ee qaranka aad ku hoos nooshahay. Waxaan rabnaa marka inaan qayb uga qaadano maanta oo kale oo ah Maalin weyn oo indhaha caalamka la rabay in lagu soo aadiyo bulshada naafada Soomaaliyeed, xuquuqaadka ay leeyihiin iyo sida ay noloshoodu maanta ay tahay si wax looga bedeli lahaa. Waxaa runtii ii sheeg sharaf weyn noo ah Sodhin ahaan in aan ii sheeg maantay la joogno barakacyaasha naafada ahaa oo eva aan u malaynayno inay ii sheeg xalfladan oo kale aan agtooda lagu sameyno. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waan nila joognaa, waan nila qaybsanaynaa hambalyada maalinta naafada caalamka. Waxaana aad iyo aad u dhiirigelinaynaa inaan codkiina maqalno si ii sheeg bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay u ogaato in aan weli anakoo tabar yar aan u taagannahay inaan xaqeyga helno. Sodhen waxay ku tala gashay inay maanta uga qayb qaadato deeq ballaaran oo aan rabno inaan la wadaagno naafada Soomaaliyeed qeybteeda araggala oo barakacyaasha ah. Runtii xoolo niima sidno, laakiin waxaan nii sidnaa wax noloshiina wax ka bedeli doono. Waxaan nii sidnaa waxaan ogahay oo Sodhen og tahay in naafada Soomaaliyeed qeybteeda araggala ee u leedahay manfac aad u weyn. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego sheeko yar oo aan maantay intaan joogno kaamkan Midnimo aan kala kulmay. Runtii waxaa ii sheeg la sheekaystay qayb ka mid ah dadka naafada ah oo araggala. Waxay ii sheegeen, anoo rab inaan ogaado bal deeqda aan rabno inaan guddoonsiino iyo baahidooda inaan isku fiiriyo. Waxaa ii soo baxday oo ii sheegeen dhammaantood xooggooda inaysan haysan deeqda aan rabno maanta inaan guddoonsiino, taasoo runtii aad ii xanuujisay. Maxaa yeele waxaa ogaha deeqda aan rabno oo maanta aan rabno inaan bulshaweynta Soomaaliyeedna tusno, taasoo ugu talagalna inaan xalfaddan uga qayb qaadano, baahida ay u qabi karaan ka naafa ahaan, ka dadka araggala ahaan. Marka aad iyo aad ii sheeg ugu faraxsannaha inaan dadaalkeenna iyo baahida inay iswaafaqday. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin inaa ii sheeg aad weli xooggan tihiin. Waxaan rabnaa marka inaan xasuusiyo maanta oo ah 3da December, United Nationka wuxuu soo qaatay oraah aad iyo aad muhiim u ah in aan tilmaamno. Oraahdaas maxaa waaye? Waxaa waaye in dadka naafada ah intii lagu guda jiro coronavirus, waa maqasheen soomaan, ama COVID-19, intii lagu guda jiro dadka naafada ah inay helaan inay horumar sameeyaan ama horumarkooda joogteeyaan ama disability inclusion loo sameeyo oo adeegyada dowladda, adeegyada bulshada dhammaantood inay qayb ka noqdaan.
Maanta ay September, bisha 3da September, maalinta oo naafada adduunka soo dhin, maasha Allah, way noo soo gurmadeen, wayna naga soo gaareen. Ilaah mahad iskale, mahadda koowaad Allah iskale, midda labaad Allah iskale. Soo dhin 80% way mahadsan yihiin, Ilaah baa mahad iskale. Way nala dadaaleen, way noo keeneen, muxuu ahay, alaabtay noo keeneenna way guddoonay, way taasaa, maasha Allah. Ulihii ay noo keeneen waan guddoonnay, waana ka guddoonnay. Ilaah baa mahad iskale. Walaalihii nala shaqeeyey ama muxsiniinta ahay ama mataqaanaa dadkii wax soo sadaqaysta ahayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilahayna ha ugu jiseeyo. Inta kasoo shaqaysa oo walaalaaheedna Ilaahay ha ugu jiseeyo. Intaas markaan ka gudbo, markaan baahida guud galo, walaalkay wuxuu yidhi, muxuu ahay, COVID-19, muxuu ahay, ma hesheeno uu yidhi, macnaha dhaqaalihiisi maxaan helaynaa? COVID-19 waaba wuxuu noqdaba ha itaabanin ku taaba maayee. Waxaan ku dhex noolayn dad naafa aho, waxaan ahayn kaamka naafada oo barakacayaasha iskaga nooloo, dad iska barakaco, iska naafaho, iska axwaaleysanoo xaaladooda Ilaahay og yahay. Waxaan ku dhex noolayn dadka muslimka ahoo meesha jooga ama diriska ah ama walaalka ah ama mataqaanaa gacmaha lala gaaro ayaan ku dhex noolayn oon iskaga dhex noolayn. Waxaaba timidaha itaabanin ku taaba maaye, ha ii soo dhowaanin kuu soo dhowaa maaye. Gaari haddaad raacdo baabuurka ha taaban ee galaa lagu leeyahay, tartiib u fadhiiso. Qof naafa oon wax u jeedin meelaysan taaban bal wax ma geli kartaa? Waa maya. Midda labaad, markii unun bixi weynay oon marka muxuu ahay gargaarkii oo un heli jirnay un weyna, waxay ka maarmi weysay inaan buushashka ku aruurno oon saas darteed baahi Iyo nafaqo xumo iyo mataqaanaa tabaala cunan ula galno, marka buushashkii gadaal ula galno. Waayo haddaad baxdo ma arkaysid qofku caawisa, xataa qof wax ku siisa iska dhaafe, qofku caawiso oo waddada ku mootiso oo gacanta ku qabata oo geedka kaa gudbiso, godka kaa gudbayso, bohosha kaa gudbayso ma arkaysid. Marka sidaas daraaddeed naafo wuxuu nagu yeesha haddaan nahay COVID-19 aad iyo aaduu noo saameeyey, hoosu dhac aan caadi ahayn. Marka waxaan rabaa inta mataqaanaa maqalkayna iyo muuqaalkayna daawanaysa oo muxsina ama wax sadaqaysana oo muxsiniin ah, mid ma naqaanaa, mid ha naqato qalab gargaar ha naqato, midda la yidhaha ha naqato qalab oo daruuri oo cuntadiyahay ha naqato, qalab gacan qabasho ha naqato, walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsahaynaa inay naga soo gaaraan, ayna gacan qabtaan, ayna caawiyaan oo wax u sadaqa yihiin.